Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan leeyahay jimca mubaarak dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, qaas ahaan shacabka ku dhaqan Dadaab constituency ama area Dadaab, si qaasa haddana shacabka Damajaley ward aad baan ii salaamayaa. Waa anigoo Ibrahim. Maantana taariikhdu ay tahay taariikh 8 bishii koowaad 2021. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka meel kastoo joogteen, waxaan leeyahay sanad ka bilaabmay sanad kheyrka oo Allah ka dhigo. Sanadka 2020 wuxuu ahaa sanad maaragtay corona iyo cudurro badan iyo maaragtay dhibaatooyin badan oo soo wajahay ummadda iyo shacabka dhammaan Kenya, taasoo maaragtay wada isku socodkii iyo wax kasta xire. Waxaan rabaa si qaasa inaan maaragtay aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahad celiyo shacabka reer Damajaley, buraha bulshada meel qaasaan markaan ku arko runtii ii dhiirigeliyo, mar kasta i taageero candidate-kay ama kursiga Damajaley inaan maaragtay insha Allah 2022 aan maaragtay u lolamo ama u tartamo. Sideeda waxaan si qaas oo la hadlaya shacabka, waxaa la gaaray xilligii doorashada. Markay doorasho imaatana waxyaalo badan oo caqabadooyin badan baa imaani. Aspirant mise waxaa imaanay dad oo maaragtay fara badan oo kursiyo badan rabo, MP, governor, women rep, MCA. Waxaa arkaysin 10 qof, shan qof, a lot. Marka waxaan leeyahay mar kaste, sidii aan waraysiga horaan ku siiyey, in qof kasta oo kursi rabo oo maaragtay Damajaley rabo ama kursi noocu rabo aado rabo ha la soo dhaweeyo, dadka la soo dhaweeyo. Wiilasha gabdhaha waa walaalo, waa la tartami, waa maaragtay waxaa laga wada raadinaya dadka waa kuuraha. Dadkana waxaa ka codsanaya dadka markay imaadaan inay maaragtay kala hadlaan waxqabadka iyo baahida iyo qofka manifestigiisa in la weydiiyo, adigoo dhehaynin hebel baan taageersan, hebel baan raba, adoo dhihin oo dadka aa miisaanto. Hataa markaad suuqa tagto oo xoolaha aad gadanayso, saa u socoto, neefka u hore ku imaado ma gadanaysid. That is right. Shay markaa magaalo kasoo gadanayso, shayga hore indhahaada soo qabto durbo ma gadanaysid. At least waa wareegi, waa fiirini, wixii fiican aad wareegi. Neefka aad kasoo dhacday aad rabto inaad suuqa gadato ma gadanaysid, laakiin waxaad sameyni waa wareegi, waa soconi, finally midka umalayso inuu neefkii inuu ku anfaco umalayso baad gadanaysaa. Hataa laga yaabaa inaad gadanay neefkaas markaas oo uu ku anfacayo, mar kale aad soo noqon dhah. Sidaa darteed dadka aspirant ama kursiga raadinayaan markay ku imaadaan, qof kastoo ku imaado inaad soo dhaweyso, inaad maaragtay aad dhegaysatiin, baahida aad weydiin, then you balance, la balance gareeyo qofkii marka u habboon oo adiga uu aqliga ku siiyo, because saddex qof, afar qof hadday ku imaato, qof baa kusoo jiidani, qof baa umalaynaysaa pointiya adi aad rabtay oo aad rabtay wardka ka baahnaa inuu qaban karo. Tan kale, dadka laguma charge gareeyo satisfaction of shaksi. Waxyaalaha bulshada ama ummadda u dhexeyso qofka inuu baahideeda uu taaban karo, sida communally activity isla leeyahay oo community, for example waxyaalaha wadooyinka, meelaha biyaha, waxbarashada, all that. Marka waxaan leeyahay insha Allah doorashada way soo dhawaatay. Ilaahay hadduuna yiraahdo, Ilaahay maarata anagoo caafimaad qabna Allahna gaarsiiyo. Waxaa ka haray waa 18 bilood, that is sanad iyo 8 bilood. Sanadkan unbaa hadda wax ka dhiman, sanadka kale oo iska doorasho iyo ololo waaye. Insha Allah kuuraha markuu imaado waa la goon doonaa. Dad waxaa jira kuuraha maaragtay kibandhe helay after 2017kii helay kuura, kibandhe helay oo aan hadda kuura weli goosanin, wuu imaan doonaa. Dad waxaa jira meel kale kuuraha ka goosteen oo raba inuu bedesho, xilligeeda imaanaya. Xilligaa markuu imaadana dhammaan dadka ay quseeyaan doorashada raba waa imaan doonaan. Nin kastana maaragtay dadkiisi ayuu u goosan doonaa ama geen doonaa. Intaa ka bacdi, Waxaan kula dardaarmaya shacabka, especially Damajale ward, waa wardka ugu weyn Dadaab constituency. Waxaa kusoo xoga ama Abaqayle. Waa ward ka bilaabanaya from Bolitu, that's Dhagaxley, maraayo ilaa iyo maaragtay Madaxgesi, Maleley, Damajaley, ugu dambeysa Homajo xuduuda. Waa largest ward waay. Waa mid aan marka waa shay weyn yahay, ugu baahi badan yahay. Meesha ay bulshada ay ka baaxad weyn tahay ayay ka baahi badan tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka Damajale ward, fursadda markaan haysano waa marka 5ta sano uu kusoo maro, because mar haddaa qof doorato waa Kenya o dhan, but specifically waxaan la hadlaya shacabka Damajale. Qofka inaa maaragtay mar kaste aana dhihin after qofka markii la doorto, qofka kuuraha siisay, marka kuuraha siiso adaa siisay, after one year or 2 years markuu wax qaban waayo, you start blaming. Waxaa inaa qofkaa blame gareen ama eedeen. First waxaa qofka ku tixgelisaa promisekiisa aad la gashay inaad qorto, then qofkii markuu kritiga helo waxyaalihii u ballan qaado hor dhigto. So laakiin annaga waxaa waaye qofku markuu imaado waa iska sactubnaa, waxaa la dhahaya juu baa la dhahaya, dad baa iska xamaasadii waaye, everything tomorrow meeshaa lagu iloobi. Sidaa darteed waxaan leeyahay ani am coming, waa imaanaya Damajale ward insha Allah, ilaa Hamey, ilaa Barkin, Kawanjo, Malele, Madaxgisi oo Banaani Qoqaar, meel kasta oo wardka Damajale waa imaan doonaa. Obviously qof kastana waxaa hor yaalla calafkiisa Ilaahay u qore. Marka waxaan leeyahay dhalinta, gabdhaha, wiilasha, odayaasha, maaragtay, oo aan isku hadaf kalena, isku maaragtay political ideological aan nahay. Aniga waxaa waye dad baan isku political ideology nahay, dad kasta qof u fikiraa in macnaha isku ilowin waxyaalaha qabiilka, inaan isku ilowin waxyaalaha jeclaysiga aan maaragtay, because once doorashada dhacdo mas-uuliyad waa inkaaran tahay. Qofkaa meesha doorto waxyaalihii ballan qaado ka bixi waayo oo waxaa waaye shacabka la xisaabtami, Ilahayna kula xisaabtami, dadaa ballan u qaaday. Marka waxaan rabaa in dadka markaan imaano ayna dhegaystaan, wiilasha gabdhaha soo dhaweeyaan, miisaanka la saaro oo maaragtay wadadka walaal baa layahay, aan dad walaalo ku imaado aan la foodeynin. From MP laba wiilo walaalo waxaa arki doona MP isku haysato ama la kala reewa arki doontiin. So many things aa dhacayaan. Marka waxaa la rabaa dadka ayaga inaad lagu merit in loo sameeyo, merit in loo sameeyo insha Allah. Marka waxaan leeyahay reer Damajaley dhammaantiin, 2017 was a very tough, wuxuu ahaa doorasho barasho leh bay ahayd. Waxaan aaminsanahay hadda waxyaalo badan shacabkan waxyaalo badan bay barteen, dadka siyaasiyiinta taagnaana waxyaalo badan bay barteen. Sidaa darteed waxaan rabaa in aan isku xirnaano insha Allah. Meel kasta waa imaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo ward ku saabsan. Markaa imaanana inaan suuq dadka la geeyo oo lala xisaabtamo oo fikradda la weydiiyo, manifestogiisa qofka la weydiiyo. Those are the things qofka oo maaragtay hadhow uu maaragtay ballanqaadi kusoo bixi karo, not doorta and then tomorrow you just dadka inaa iska ilowd maaha. Marka waxaan leeyahay aad baan ii salaamayaa reer Damajale ward, shacabka degan tuulo kasta, tuulo aan magaceeda sheegin ma jirta umaleyni, Cabdisugow, Maleley, Damajale, Banaani Qoqaar, Barkin, Hamajo, Hamey, ilaa Madaxgisi, ilaa Boolito oo Dhagaxley, aad baan ii salaamaya. Waa walaalkiin Ibrahim. Doorashada hore waxay ahayd wax kaste qofka markuu dhasho cunuga wuxuu sameeya, cunuga markuu socod baranayo wuu ku kufaa. Cunuga markuu socodka baranayo wuu ku kufaa. Markuu socodka barto wuu socdaa, si fiican buu u socdaa. Markuu si fiican u socdona wuu ordaa. Sidaa darteed doorashada waa sidaas: kow waa barasho, laba waa tilaabo socod fiican, lambarka afraadna waa orodkii wanaagsanaa.
Kow, marka haddaad soo gasho ama aad dhacdo, waa barbaranaysaa. Laba, waad soconaysaa, doorashada labaad socodka kuu fiicnaanaya. Saddex, haddaad doorasho saddexaad gashana, waa ordaysaa. Sidaa darteed shaksi ahaan cashir badan aan ka bartay, ummadda wanaaggeedaan bartay, baahideeda aan ku dhex jiraan ogahay. Marka waxaan leeyahay, insha Allah 2022 iyo Dhamajaaley mar kale in ay fursad isiin doonaan shacabkeeda ayaan rajaynayaa biidnillahi kariim. Waxaan leeyahay dhammaantiin kuwaara caafimaad iyo maaragtay cimri dheer iyo maaragtay nabadgelyo iskula noolaada. Walaal baa leeyahay dadka resourceka yar dowladda waxaa waye baahi badan baa jirta xagga biyaha, daaqa, wax kastoo maaragtay soo dhex maro bulshada si walaalnimo ee u sheegareeya oo u qaybsada oo ku jirta nabadgelyo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin jamco wanaagsan meel kastoo joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.